Bay tahay dad sharci le baynu nahay oo sharci ku kala baxa baynu nahay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waan jecel, laakiin waxaan weeyaan inuu qaynuunka u socdo, waddanka fowdada inooga daayo. Shalay meeshaan marayay waan la yaabay dadka yaacayey, carruur yar ba iska yaacaysay. Marka waxaanu leenahay sharci baynu ku kala baxaynaa, sharcigaasa ina kala saaraya. Annaka nama bedeli karaan afar oday meelaha ka yimi, nama bedeli karaan. Sharci baana lagu bedeli karaa. Sidii sharciga loo bedeli lahaa falowgeedaynu qabanayo isku nimaadno. Laakiin haddii dadku mudaharaad dhigo, dee qaynuun kaa qabanayo waa mudaharaadka, dee waa dowladday taas u taalla. Laakiin waxaan leeyahay dadweyne, waxaan leeyahay mudaharaad maanta uma joogno inaynu inaku isku soo noqnoqo uma jeedno. Waxa weeyaan komishinkii hore aynu soo celinno iyo inaynu soo celino. Waar commission kan aynu la qabanno iminka, wax intaynu isku haysano kan cusub aynu la qabanno, kii hore aynu 5 iyo 8 bilood aynu ka doodaynay aynu tuuro. Kaas wuu inaga tegey. Kan iminka jooga ee cusub ee aynu dhaarinay ee ay guddoomiyu doorteen, kaasaanu anagu ku raacsanna. Way tahay inaanu kuraasta banayno, laakiin waxaa nagu dhejiyey dee isqaqabsiga. Berigii dhawo sanad 8 bilood baynu isku haysanay, iminka intii leeg baynu isku haysanayna. Waxa weeyaan dee inti way ijiidaan kujiida waa gacmadaalis. Waxa weeyaan inaynu wixii sharciga lagu kala baxno. Sharciga wuxuuna farayaa annaka inaanu soo jeedino. Markaynu haddii la yidhi waqtiga hala sameeyo, commissionkii baynu doonanaynaa, waxay diiwaangelintii bay samaynayaan, markaa processkii bay ku socdaan. Laakiin haddii kuwii markaynu doonanayno aanu bedelo, yaana bedelaya? Annaka xildhibaan, aniga xildhibaan lasoo doorto ma bedeli karaa, xildhibaan shaarica ka yimi ma bedeli karo. Marka waxa weeyaan aynu dadkaasuun aynu sharciga ku socon.